Waxaanu leenahay ciidanka meesha ka soo saar madaxweyne, shirkaddana ka soo saar, raggii gacanku-dhiiglayaasha dadka laayana ha la soo qabto. Arrinka markaa wadahadal ha la isugu yimaado.
Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa ciidamada qalabka sida ee tirada badan ee culayska degmada ku haya ee ummadduna ay ku sii fogaanaysay u arkayso in culays zaa'ida la saaray, tiyo dhagartii iyo dhiiggiiba goobtii ay yaaleen marxuumiintiina meydkoodii uu yaallo, in ciidamada laga soo fududeeyo oo laga soo qaado goobta waa qodob.
Labadii inan ee ciidamada bilaysku ku dileen Agabar waa geeri foolxun, waa dhacdo foolxun. Waxaanu ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba ka tacsiyeenayna. Dhibaatana waxaa inoogu filan maanta labadaa nina meydkee tallaagada ku jira. Inta nool aanu talinno. Dadka deegaankana waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, idinkuna arrinkaa inta laysku soo gaadhayo huburursigana joojiya, arrintana dhulka dhiga.
Guddoomiye, intaad joogtay gobolka fidmad kama dhammaan. Tii Allaybaday baa taagan, Taagabar baa taagan, intabana qayb baad ka tahy. Anuu talaan ku siina, waxaan ku odhan lahaa iscasil oo meesha isaga tag. Wax meeshaa ku yaallaa ma jiro. Magacii aabbahaa waa dishay taariikhda lahaa.
Salaadiinta dhaqanka ee beesha Subeer Awal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda ka taagan deegaanka Agabar oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu deegaankaasi muran ka taagnaa u dhexeeya dadka shacabka ah iyo dad macdan deegaankaasi ka qodanaya. Waxaana ay tacsi u direen labadii ruux ee ku geeriyooday maalintii shalay ahayd. Xukuumadda Somaliland ayay sidoo kale farriin u direen, kuwaasi oo sheegay in xaaladdaasi si adag looga hortago. Salaadiinta dhaqanka oo ugu horreeya Suldaan Sabayste iyo salaadiin kale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaannu halkan tacsi tiraanyala uga diraynaa labadii inan ee ciidamada bilaysku ku dileen Agabar. Waa geeri foolxun, waa dhacdo foolxun. Waxaannu ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba ka tacsiyeenaynaa oon leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo iyagana. Ilaahay gacan ka xaq daran baa dishee, Ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo. Intaa waxaannu uga gudbaynaa saddex qodob, hadalka badin mayno. Arrintaasi in badan bay jiitantay, in badan baa laga hadlay, in badan bay halkaa cabasha ka soo yeedhaysay. Annaguna doqonnii baanu samayno, waanu ka dhaga adeegnay. Wixii aanu ka dhaga adeegnay dhibteediina wuu dhacay. Waxaanu lahayn dowladda xal ka gaari doonto, xallin doonta. Waxaanu imika halkan saddex qodob baanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay ciidanka meesha ka soo saar madaxweyne, shirkaddana ka soo saar, raggii gacanku-dhiiglayaasha dadka laayana ha la soo qabto. Arrinka markaa wadahadal ha la isugu yimaado. Nusbaloodh laysku qabsaday ayaaba la xayiraa oo maxkamadu xayiraan oo la yidhahdaa inta lagu kala baxayo cid waxba kama qaban karto. Ummad dhan, deegaan dhan oo kacsan oo dhibaata ka taagan tahay oo qoryaha laysu soo gurtay oo intaa qayladu yeedhaysay, shaqa kama dhex socon karto. Dhibtii ayna ka rooraynayna wataa dhacday. Dhibaatana waxaa inoogu filan maanta labadaa nina meydkee tallaagada ku jira. Inta nool aanu talinno. Dadka deegaankana waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, idinkuna arrinkaa inta laysku soo gaadhayo huburursigana joojiya, arrintana dhulka dhiga. Ciidankana waa nagaa madaxweynaha leh saar. Madaxweyne waxaa ku leedu ciidanka ka soo saar, shirkadda ka soo saar, gacan ku dhiglayaashiina soo qabo, taladana ha laysku soo gaadho. Tolkayana waxaanu leenahay haddaanu hore arrinkaa aanu hore u geli weynay, waa ceeb nagu wada taalla. Nabarka maanta idinka idinku yaalla, annagana wuu nagu yaalla. Wixii tala ana waa laysaga iman doonaa. Waxaanu leenahay ciidankaa meesha ha laga soo saaro, shirkaddana ha laga soo saaro. Dadkana waxaanu leenahay qoriga idinkuna gacantiina dib u haya, ha laysku soo gaadho talada. Hadal badan oon meesha u soo joogsanay ma jirto haddaanu salaadiintii.
Naf waliba maalinteeda dhimanaysaa. Waxaan halkan taxsi tiraana uga diraynaa labadii inanee lagu dilay degmada Agabaray ku jiraan ciidanka boolisku, Yaasiin Maxamed Faarax Maxamed Ciyaale iyo Cali Cabdi Jamaal. Waxaana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, marti la jecel Ilaahay ka dhigo. Sida sudaanku u hadlay umaan aniguna akidayaa. Waxa weeyaan waxaan xukuumadda leenahay, madaxweyne, madax meel ka sarreeyo saraaxa ma jira, dalka adaa ka madaxweynaha. Waxaan leenahay ummaddu waxay Ka hadlaysay intaasoo dhan miidiyaha uga hadlaysay, waa xaq, waxay xaq u leedahay in danaysta nin dantiisa watana in dadka loo caburiya waa ceeb. Dharigana waxaa kar ka keena kuleelka bulshadu. Wixii markii la dhegaysan waaye dee waxay keentay waxaa foolxumada aynu arkayno, dil baa ka yimid. Si aan dil dambe u dhicin waxaan leenahay madaxweyne, shirkadda meesha iyada waxba uma yaalaan, ha laga soo qaado. Sababtaa dee sababta dilku ka dhacayba iyadaa lahayd. Ciidanka blaiskana meesha ha laga soo qaado. Midna waan raacinaya, waxaan leeyahay bare saabka gobolka Gabiley Bookh, anigu wax kale odhan maayo. Dee aabbihii Cabdillaahi Jaacaba macallinkayga dugsiga sare 26-ka Juun 83-kii ilaa 87-kii. Waxaan leeyahay guddoomiye, intaad joogtay gobolka fidmad kama dhammaan. Tii Allay Baday baa taagan, Taagabar baa taagan, intabana qayb baad ka tahy. Anuu talaan ku siina, waxaan ku odhan lahaa iscasil oo meesha isaga tag, wax meeshaa ku yaallaa ma jiro. Magacii aabbahaa waa dishay taariikhda lahaa. Waxaa kaloo leeyahay bulshada anu aan ka dhashay dee gobolka cagaaran, waxaan leeyahay isdejinno oo talaha la isugu yimaado, oo taladu hadday marka horena seegtay iminka aan tashanno, waxay danteena aan raacno. Khayraadka meesha ku jiran deed waxa xaq u leh dadka degmada. In nin meel kale ka yimid oo doolaala oo aan dalka u dhalan in dadka loo cabriya waa ayaan daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu tacsi halkan uga diraynaa tiiraanyo aada u culus ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan gobolka cagaaran, dhallinyaradii halkaa naftooda ku waayey ay ku dhacday rasaasta. Aanu aragno inaanay qurux badnayn in ehelka qaranka, maxaa la ydhaha, shacabka Somaliland meel kastaba ha joogay in lagu rido oo ciidankan qaranku ay dee dadka xabadda noolnool madaxa kaga dhuftaan. Adeerow, sax maaha oo wax wanaagsanna maaha. Marka madaxweynaha qaranka ayaa waxaanu leeyahay, madaxweyne, taad ka adigu diiday ee ahayd dulmiga aad ka hadli jirtay, aad odhan jirtay rasaas noolnool baa dadka lala dhacay, adiguna inaad maanta ku rido maaha. Marka Ilaahay ha u naxariisto labadaa inan ee halkaa ku dhintay. Balaayaduna sideedaba waxay leedahay madax la qabto ee daba la qabto maleh. Intaasi waxaanu leenahay haynoogu ekaato, Ilaahayna balaayadaa haynaga qaboojiyo. Shacabka iyagana waxaanu leenahay aynu maaragtay maxaa haydey aynu ilaashano nafaheenna ayaa ugu muhiimsan. Yaan mar dambe la gelin dagaalka arrinkaa, maxay haydey, dhibaatadaas yaan mar dambe lagu noqonin oo wax dambe inagaga noqonin wax. Waxaan insha Allahu tacaala aan idin rajaynayaa inaynu iskugu nimaadno arrinkaa oo inta noolee dambe aynuu talino haddii Ilaahay yidhaahdo, lagana xidho ama laga qabtana shirkaddaa meesha joogta ee fidnadu ka kacday, ciidankaana laga soo qaado, shirkadaana laga qabto.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan tolweynaha iyo reer qaranka Somalilandba waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo dhammaanteen. Arrintaasi arrin waxaa ahayd in badan soo jiitamaysay oo laga dhaga adeygay. Deegaanku aad buu cawday, hadalkeeguna uu taagnaa. Annaga lafteedu waanu ka gaabino, waxaanu lahay dee rag baa malaha waa loo xaydayay, waan soo waanaan sii dhuun daloolin. Kolkaa arrintaasi baylaha baa ka timid, dhibaataa ka timid, dadkuna aad buu cabanayey, cabashadoodii lama tixgelin. Taasi waa ta keentay maanta dhibtaa foosha xubanee meesha ka dhacday maanta keentay. Waxaa loo baahan yahay maanta dhib baa dhacday, meyd baa yaal. Horena waxaa halkudhag u ahaan jiray maanta madaxweynaha qaranka ee talada dalka haya inaan dadka xabad nool nool loo isticmaalin oo nabadda iyo suluxa in badan wax lagu wado. Suluxii dee dadkii wax ka qaban lahaa waanu hayn hawshaa, cid wado wax dhaqdhaqaajinaysa dee cid baa idinkaga gudbaan baanu isla, amba dowlad baa wax wada amba cid baa wax wadaanu islahayn. Hawshaas wataa foolxumadii qaraxa keentay. Odayaasha deegaankuna aad bay uga cabanayeen arrintaa, hoos looma eegin. Haddaanu dhaqan nahay iyo haddaanu dowlad nahay baa arrintaa waynu ka gaabinay. Maantana meyd baa yaal, meydkaa yaalla Dee dhib buu keenay, uurxumaa taal, dhibaataa taal. Shirkaddaa meesha wax ka qodanaysay ee halkaa joogta horta meeshaasi maanta joogis u taallaa ma jirto. Waxaanu ku talinaynaa in shirkadaana meesha laga soo qaado. Ciidanka iyo culayskaa dowladdu halkaa geysana xal maaha laga.